Mahadnaqayaa sida aad usoo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay. Haddii aan wax yaroo hordhaca ka sheego ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey, waxa uu dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyeyba ku howlanaa horumarinta bulshadaas, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga isdhexgalka bulshada. Dhowr iyo tobankaa sane uu hawshaa kusoo jiray, sidoo kale wuxuu sameeyey cilmi baadhisyo ku sahabsan beelahaas. Arrimahaana inta badan waxaa hiil iyo hoobana la garab taagnaa oo naga caawiyey madax dhaqameedka kasoo jeeda beelahaas, gaar ahaan Suldaan Naasir Suldaan Cabdi iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqda bini-aadanka iyo sidii dadku ay isku dhexgeli lahaayeen. Haddii aan usoo dego ujeedka maanta aynu halkan iskugu nimidnay, waxa uu daaran yahay in aynu tooshka ku ifino oo aynu bulshada u bandhigno waxyaabaha laga faa'iiday xidhiidhkii Somaliland ay la bilowday Taiwan. Maxaa yeelay bulshada inteeda badani ma oga oo kuma baraarugsana faa'iidooyinka iyo guulaha laga gaadhay xidhiidhka. Sectionkeenana waxa aynu maanta ku lafaguri doonaa oo aynu si dhiibliyo u dhexgeli doonaa sidii aynu u ogaan lahayn faa'iidooyinka iyo guulaha laga gaadhay xidhiidhka. Guntii iyo gebagabadii, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Taiwan Foundation for Democracy oo aanu iyada la-aanteed kulankeenani suurto galeen, halkana aynaan iskugu nimaadneen. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee ajiibtay kulankii aanu iskugu yeedhnay. Waanad mahadsantihiin, wuuna inoo furan yahay.
Madaxda dhinacaygan fadhida ee ka kala socda hay-adda Fasomo, suldaanka xisbiga UCID, Nuurudiin oo isna ka socda Sixa, madaxda kale ee ururada bulshada rayidka ah ee halkan fadhida, waxaan idinku wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa uu Maxamed sheegay, waxaan samayn doonaa si kooban inaan u dul maro si ay gogoldhig ugu noqoto discussionka ama dooda halkan maanta ka dhici doonta ee ah wanaajinta xidhiidhka ama faahfaahinta xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo Taiwan. Inaan si kooban u dul maro muxuu yahay xidhiidhkan, goormuu soo bilaabmay, siduu ku dhaqmay, xagguu ku dambeeyey. Runtii Somaliland iyo Taiwan 2020-kii July ayay wada samaysteen xidhiidh iskaashi oo diblomacy oo diplomatic relationship ah. Xidhiidhkaasi runtii wuxuu keenay in wax fara badan labada wadan, iyagoo dabeecado badan wadaaga, iyaga oo ah laba wadan oo u wada halgamaya causes ama issues isku mid ah ama isku dhow, in ay wax fara badan runtii ay wada qabsadaan. Xilligaa uu xidhiidhku bilaabmay ee July 2020, labada wadan runtii waxay ku heshiiyeen inay is aqoonsadaan, maadaama aanay ahayn laba wadan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, laakiin ay yihiin laba wadan oo firfircoon, iminkana isu diyaarinaya inay ka qayb noqdaan Qaramada Midoobay ama wadamada la aqoonsan yahay ay ku biiraan. Xidhiidhkaasi wuxuu ku bilaabmay in la iska kaashado meelo fara badan oo ay ugu horeyso dhinaca waxbarashada, beeraha, tiknolojiyadda, xogta iyo, maxaan ku dhahay, arrimaha ganacsiga iyo runtii arrimaha badda iyo wixii la xidhiidha. Xidhiidhkaa runtii wuxuu noqday waa cusub oo u beriyey labada wadan. Siiba dhinaca Somaliland markaynu ka eegno, wuxuu noqonayaa xidhiidhkii ugu muhiimsanaa ee aynu la samayno waddan aynu rabno inaynu iskaashanno mustaqbalka, weliba waddankaasina aynu wadaagno waxyaabo fara badan. Marka si aynu ugu noqonno foolaadka wadamada ay rajaynaya inay deg deg aqoonsiga u helaan, Somaliland runtii kaa waxay u arkaysay inuu yahay muhiim, waanu u yahay runtii strategically markaynu eegno inuu muhiim u yahay. Cause-ka Taiwan runtii wuu ka dheer yahay, waanu ka dhib badan yahay ka Somaliland. Iyagu waxay ka go'ayaan waddan xoog weyn, veto power leh, meeshan loo go'ayo ee Qaramada Midoobay runtii awooddiisa aada looga tixgeliyo. Laakiin Somaliland way ka duwan tahay oo waxay ka go'aysaa waddan aan waxba ka ahayn halkaa. Waxaan isleeyahay xidhiirka halkaa kusoo bilaabmay guulo fara badan buu ilaa hadda sameeyey, isagoo sanaduun jira oo aynu imika hal sano uun ka joogno xilligii xidhiirkaasi uu si official ah ay labada dowladood ugu dhawaaqeen.
Waxyaabahay ku guulaysteen waxaa ka mid ah xidhiidhkaasi uu sameeyey inuu suurtogeliyey inay Somaliland ka hesho ama dhallinyarada Somaliland ay ka hesho waxbarasho ama deeqa waxbarasho oo ay ka hesho waddanka Taiwan, in waddanka Taiwan uu inaga caawiyo dhinaca wax soo saarka iyo beeraha iyo farsamada wax soo saarka, in waddankan Taiwan runtii uu inaga caawiyo maadaama uu inaga firfircoon yahay, laga yaabo dadkiisu inay inaga firfircoon yihiin oo ay wax badan qabsadeen oo sideenna aanay aada ugu badnayn. Aqoonsi baa inaga baqan oo wax badan ma qabsan karno, laakiin ay yihiin dad yidhi: "Inagoon aqoonsi haysan aynu noolaano, aynu dabeetana adduunyada caawino, yaynaan isdhiganin." Waxay runtii inaga caawiyeen dhinacii COVID-19 issues ama arrimihii COVID-19-ka. Wax badan bay runtii dowladdeena ka tareen. Doorashooyinkii aynu sanadkan qabsanay laftooda gacan weyn ayay runtii ku lahaayeen oo ay dowladdeennuna aada u mahadisay. Waxyaabahaan is leeyahay sanad gudihii uu ku hirgeliyey heshiiskan runtii waa wax aynaan wadamo fara badan oo xoog in badan aynu lahayn aynaan deg deg uga helin. Waxaan is leeyahay mustaqbal ahaan marka la eego xidhiidhka siyaasadeed ee wadagaleen Somaliland iyo Taiwan wuxuu furo u noqon doonaa shacabka Somaliland inay saddex shay ka faa'iidaan. Shayga koowaad waxa weeye inay political engagement ay adduunyada ka helaan oo kayskooda la maqlo, cod dheer lagu maqlo, uu noqdo arrin la mid ah arrinta Taipei inuu arrinteenu noqoto. Qodobka labaadna waxaan is leeyahay dadkeennu waxay ka baran doonaan sida loo shaqaysto, sida wax loo soo saaro, sida la isugu filaado, sida looga maarmo gacmo hoorsiga, sida loo noqdo dad karti leh oo sharaf leh oo iyagu isku filan, adduunyadana wax ku tara. Oo marka qofka Taipei halkaa uu soo maro, runtii waa qof la isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa qof kastoo adduunyada ka midi. Qodobka saddexaadna waxaan is leeyahay isdhexgal dhaqaale, maadaama ay Taipei ku taalo ama uu Taiwan ku taalo Asia, adduunyada mustaqbalkeeda ganacsiga iyo horumarkuna laga yaabo inuu xaggan u socdo bariga. Waxaan is leeyahay waddankaasi wuxuu inoo noqon doonaa gateway wanaagsan aynu dhaqaale ku samayno oo dhaqaalaheena aynu ku kobcino, ganacsi wanaagsanna aynu la samayno. Waxaan is leeyahay Somaliland inahaasi ka faa'iideysaa. Ilaa hadda xidhiidhka labada wadan waxaa laga yaabaa Somaliland un baa la sheegaa inta ay heshay, intay Taiwan Somaliland ka heshay lafteeda waxaan filayaa kolley dowladdeenu rajaynayna inay noo timaado. Innaga lafteennu ma madhnin, ma nihin waddan aan waxba laga faa'iidahaynin. Taiwan waxay ka faa'iidaysaa runtii inaynu u noqonno dariiqii ay ka soo gelaysay qaaraddan Africa ee dihin, qaaraddan runtii adduunyadu ay ku tartami doonto, kaydka u ah, mustaqbalka dhowna noqon doonta meesha adduunyadu ay ku kala hormarto, sida loogu soo kala dheereeyo. Maadaama aynu nahay waddankii ugu horreeyey ee ay ka furtaan xafiis, runtii waxaan ka arkayay page-ka safaaradda ama xafiiska Taiwan in ay dhowr iyo toban waddan xafiiskan uu xidhiidhiyo. Markaas Taiwan lafteedu Somaliland waxay ka faa'iidaysaa inay base wanaagsan, waddan degan, meel istaraatiijiya ku yaalla, qaaradoo dhanna ay soo eegeyso, adduunyadu ay soo eegeyso, inay runtii xafiis ku yeelato. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad aan is leeyahay Taiwan Somaliland way ka helaysaa waxa weeyaan inuu yahay inay virgin economics inay ka qayb qaadato dhaqaalaheennan curdinka ama dihin ee ay tahay in iminka lasoo saaro, shirkadahoodu inay noqdaan shirkadaha ugu waaweyn ee ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo runtii u noqon kartaa goobta aynu ku naallo istaraatiiji ah oo waddanka is hayaan laftiisuna uu cidhifka kale inugu dhow uu joogo, in iyaga laftoodii firfircoonidoodii iyo na-arkadii halkan ay ka muuqato. Inahaasaan is leeyahay waa la kala faa'idi doonaa. Waxyaabaha runtii anigu aan is leeyahay as maadaamaan issuegan relationskan aan runtii is leeyahay dadka wax ka fahamsan baa tahay, runtii waxaan is leeyahay xagga Somaliland aan ku horeeyo, xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ama mid inoo fududeeya inuu deg deg u helno aqoonsi oo aynu adduunyada aynu waxaynu ka rabna aynu ka helno iyo xuquuqda aynu rabna aynu ka helno, ama runtii wuxuu noqon doonaa dhinaca kale oo ah inay nagu geejiso, maadaama ay Taiwan China ay runtii la tartamayso ama ay wax ka doonayso, golihii ammaankana uu inagaga horeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay arrintaas si xeegmadaysan oo magaranaysaa cilmi ku jiro oo xeel dheer inay u maarayso. Waxaa la yidhaahdaa xidhiidhku ama xidhiidhka wadamadu saaxiibtinimo dhammaystiran ma laha ama total friendship ma laha, laakiin strategic friendship buu runtii leeyahay.
Waxaad u baahan tahay waddankaa inta iska qaadi kartaan inaad magaranaysaa ay kala shaqayso, intaad ku kala duwan tihiinna inaad ka muraadsato. Runtii arrintaas waxa weeyaan arrin aan is leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay si istaraatiijiya ama xeel dheer inay u maarayso. Arrinta dhaqaalahana waxaan is leeyahay Somaliland sanadkan ama sanadada soo socda Taiwan xoog ha ugala shaqayso kobaca dhaqaalaha iyo kobaca dadka. Inahaasaan is leeyahay way muhiim. Kulankan runtii aynu maanta isugu nimina waxaan is leeyahay waa furo wanaagsan. Fosomona aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Dadka runtii ehelka u ahay soo casuumeenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan is leeyahay familiarizationka marka laga tago ama inaynu balballaadhino oo sharaxno labada wadan xidhiidhkooda, waxa ka sii muhiimsan waxaynu Taiwan ka fahmi karno inaan shacabkeena u sharaxno ama aynu ka baran karno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan xafladan kasoo qayb gashay. Qof walba waxaan ku salaamaya magaciisa iyo muuqiisa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ururka Fasooma oo arrintan quruxda badan inoo soo abaabushay. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa ururka inaga caawiyo qolada Taiwan. Arrintan haddaynu si cilmiyeysan u eegno, waxay kalo wanaagsan u noqonaysaa Somaliland iyo dalka Taiwan inay si fiican isku fahmaan. Haddii aan eegno heshiisyada inta badan, haddii aad akhrideen heshiisyada aynu isleenahay waxbaynu ka faa'iidi karnaa ee qarankeena iyo bulshadeena aan isleenahay waxbay ka faa'iidaysaa, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan caafimaadka oo kale. Waynu ognahay caafimaadkeena Somaliland marka la joogo dee halkuu taagan yahay. Waxaynu markaa u baahannahay cid naga taageerta xagga caafimaadka. Waxaynu markaa u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo arrintan si fiican uga shaqaysay, khaasatan marka la hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaa isku dayey iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo aada uga shaqeeyey. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah badda. Baddeenu way dihin tahay, iyadoo aada u dihin ayaynu u baahannahay in laga faa'iidaysto. Sidaasoo ay tahay, inagoo khayraadka badda aada ugama faa'iidayno. Waxaynu u baahannahay tareyno fiican inaynu helno, iyana waxay noo suurto gelaysaa in aynu aqoon aynu ka faa'iidno. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah waxbarashada. Waynu ognahay oo beryahan waxaa soo baxay waxbarashadeena, aqoonteenu korba usoo kacaysa. Markaa dalka Taiwan waa fursad ay noo tahay in dhallinyaradeenna Somaliland ka qalinjabiyey ama doonaya inay waxbarashadeeda sii wataan, hadday tahay PhD da iyo hadday tahay mastertaba, inay fursad u tahay inay ka helaan xarun waxbarasho oo ay ka helaan. Waana aada iyo aada fursad aan dowladda oogu mahadnaqayo, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Waxaa kaloo inaga caawinaysaa, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, xagga dhaqaalaha. Marka ay timaado dhaqaalaha, waxayna inoo noqonaysaa gateway aynu adduunyada ugala xidhiidhno, innaguna aynu fursad ka helno. Waxaa kaloo arrintan ay naga caawinaysaa marka aynu eegno xagga beeraha ama agricultureka. Somaliland waynu ognahay waa daldiin oo fertile oo u baahan wax badan beerahooda in laga qabto. Marka maadaamay dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba Taiwan inaga horeyso, waxay suurtagal inoo noqonaysaa in aynu xaggii dhaqaalahana, xaggii beerahana aynu ka helno khibrad wanaagsan, oo ay wasaaraddeena beeraha ay Taiwan tagto oo ay khibrad ka soo kororsato, kadibna ay Somaliland kula soo noqoto. Waxaa kaloo inaga caawinaysaa energy-ga. Hadday eegtaan arrimaha bulshada, energy-ga dalkeenu energy badan buu u baahan yahay, iyana way naga caawinaysaa. Waxaa kaloo ina ka mid ah heshiisyada la rajeynayo inay fulaan sectorka fishingka oo xagga kalluumaysiga ah, marka iyana way naga caawinaysaa. Ugu dambeyntii, haddaynu nahay arrimaha qolooyinka civil society-ga, waxay noo noqonaysaa gateway cusub oo aynu kula xidhiiri karno dowladda Taiwan, maxaa yeelay iyaguna sida aynu adduunyada kaleba ay wax u caawiyaan, inagana wayna caawin karaan. Waynu ognahayo arrinta imanka civil society-gu dhaqaalihii adduunyada cidhiiriguu ku jiraa, Covidkii baa saameeyey. Waxaan kaloo aynu ognahay political aid waxa la yidhaah baa jira oo dowladdii Soomaaliya ayaa iyana saameyn badan ugu. Marka iyana waxay noo suurto gelinaysaa in aynu route cusub aynu helno oo arrimaha dhammaan civil society ay inoo noqoto inaynu caawimaad aynu ka helno. Ugu dambeyntii, arrintan sidaa uu ay Hibaaq sheegtay, arrintan markaynu eegayno waxaynu mahadnaqaynaa ururka Fasoma iyo qolada inaga caawisay ee Taiwan. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa ururka Fasomo iyo madaxdiisa kala duwan iyo madaxda sharafta ee madasha ku sugan.
Bulshada ee nolosha ku sugan dhammaantiinba waan idin wada salaamaya. Bacda salaam, horta imika igu horeyso oo ajandaha hore umaan sii haynin, laakiin waxaan ka fahmay in forumkan muxuu ahaa Taiwan uu maalgeliyey Fasomo oo laga hadlayo arrimaha relationshipka Somaliland iyo Taiwan. Runtii Dr. Gaas iyo Nuuraddiin baa ka warramay xiriirkii soo jireenka ahaa ee Somaliland iyo Taiwan muddada dhow dhex maray. Waa la geedeeno dee maalmihii dhaweydna ardaydii waxbarashada ugu horreysay waa tii la qaaday. Waa ogeydeenoo electionkii doorashadii Somaliland ka dhacday, dowladda Taiwan waxay nagu caawisay lacag ka badan $2 milyan oo aynu ku gallay howlihii electionka. Runtii an waxaan qabaa waa albaab cusub oo furmay xiriirkan Taiwan iyo ka dhexeeya Somaliland. Waxaana rajaynayaa sidaa laga warramayay ee laga eegay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka, dhinaca beeraha, inay wax badan Somaliland iyo Taiwan wada qabsan karaan, maadaama ay yihiin laba dal oo isku xaalada. Saasaan rajaynayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Fasomo oo runtii ah tiir dhexaadyada ururada bulshada rayidka ee Somaliland, muddo dheerna soo jiray, wax badanna ka qabtay arrimaha minority-ga. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan kasoo qayb galay munaasabadan aada iyo aadka u qaaliga, waxaanaan ugu sii faraxsanahay inta badan dee raggu badan baana soo eega iyo dumar yar, laakiin maanta waa dumar badan iyo rag yar. Marka taasi waxay ii caddaynaysaa mashruucan inuu noqonayo mashruuc qaniya oo wanaagsan oo lagu aflaxayo. Waa intaasoo hablood oo meeshaa fadhida xoogoodii iyo maskaxdoodii markay geliyaan iyo juhdidoodu, waxaan ogahay inuu hirgelayo oo si qurux badan uu maxaa u taabagelayo hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Runtii markaa la eego heshiisyadan fara badan ee imaka ay Somaliland gelayso, waxa ugu fiicanee ay muujinaysaa waxa weeyaan intii aynu aqoonsi raadin lahayn, waxaynu maanta u baydhnay inaynu asxaab fara badan samaysano. Asxaabtaa uma eegayno inay iyaku la aqoonsaday iyo inaanan la aqoonsan. Waxaynu u eegaynaa walaaltinimada, saaxiibnimada labada dal ka dhaxeeya, maxay annakuna aan u faa'iideyn karnaa, iyakuna inoo soo faa'iideyn karaan. Ta ugu fara badan aynu inaku u baahannahay waxa weeyaan inaynu horta asxaab aynu wax ka baran karayno maxaa ahayd inaynu helno. Taiwan waxay noqotay asxaab ama saaxiib aada iyo aada u qaaliya. Wuxuu noqday saaxiibnimadanu saaxiibnimo inoo furtay indhihii caalamka. Iminka haddaynu eegno inta congressman ama xildhibaan oo Maraykana oo Somaliland u soo jeedsaday ee maqaalo ka qoray ee taageeray ee dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku dhawaaqay ina Somaliland ay horumar gaadhay, meel wanaagsan marayso, ay maantana ay taagan tahay meel lagu aqoonsan karayo. Inaku xildhibaanadaa maynu la xidhiidhin, laakiin waxay ka falceliyeen wanaagga iyo shacniga iyo geedi socodka fiican ay Somaliland ay muujisay. Doorashadii wakiilada iyo maxaa ahayd wakiilada iyo maxaa ahayd tii dowladaha hoose ee isku sidkanaana waxayna siisay weji aada iyo aada u qurux badan oo aynu iib geyn karayno waxqabadka fara badan ee Somaliland. Ta kale ee asxaabtu inoogu wanaagsan tahay waxa weeyaan international investments bay inoo soo gelinayaan. Waxaa baac mushtarkeennii baa helaya dad ay la shaqayn karayaan oo adduunka ah. Waxaynu helaynaa mashaariicyo fara badan oo waddankeennii soo gelaya. Waxaynu helaynaa kambaniyaal fara badan oo waddankeennii maxay danaynaya oo doonaya inay inala shaqeeyaan. Taasi markaa waxay keenaysaa baac mushtarkeennii baa helaya dad ay iyakuna ay la saaxiibaan ama ay shuraako ay la noqdaanoo maxay ahayd dabeetana Wax fara badan oo faa'iido leh oo shaqadu ay ugu badan tahay ay dhallinyaradeenna u furayso. Waxa aynu u baahannahay laakiin ta ugu muhiimsan waxa weyn inaynu inaku isku tashanno. Somaliland ahaan inaynu inaku isku tashanno. Sidaynu iskugu tashanaynaa? Dhallinyaradu waxa weyn xoogga ugu weyn ama xoogga ugu cusub ee maxahayd uu waddanku leeyahay. Waddan kastabana horumarka waxa keena waa dhallinyaradooda. Ama fikir cusub ha ku keenaan oo wax cusub ha ku soo kordhiyaan, shaqo cusub ha ku soo kordhiyaan, mashaariic cusub ha ku soo kordhiyaan, laakiin waddan kama maarmi karaayo xoogga cusub ee dhallinyarada iyo maskaxdooda. Iminka intiinaa meesha fadhida waxaa laga yaabaa mid walba waxbaa ka guuxaya. Qof walba wuxuu doonayaa inuu horumaro, qof walba wuxuu doonayaa inuu qoyskiisii uu maxaahayd wax u soo kordhiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, talow sidebaan u samayn karaya? Waxaa loo baahan yahay inaanaydin eeginun hebel dukaan buu furay, kan kale caynkanuu sameeyey, sidanuu si kanuu sidanuu sameeyey, laakiin aad idinku aad maskaxdiinna aad la gooshtaan oo tidhaahaan, maxaan anugu ku soo kordhin karayaa? Maxaan anugu qaban karayaa? Ma xagga caafimaadkan wax ku soo kordhin karayaa? Ma xagga beerahan wax ku soo kordhin karayaa? Ma meel kalan maxaa ahayd u dhaqaaqi karaa? Really, maanta waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu maskax cusub oo fayow ay la soo baxdo oo ay waddankooduna ay ku taageerayaan. Ha sugin inay cidi kuu sheegto ama ay cidi kuula timaado fikir cusub ama shaqo. Waxaynu u baahannahay sidii aynu waddankeenna aynu ugu hiilin lahayn inaynu inaku fikiro cusub la nimaadno. Waxaayo fara badan fara badan baana maxaa ahayd inoo bannaan. Iminka qolada Taiwan markay arkeen dhulkeennii, dhowr meelood bay tageen. Markay arkeen waxay yidhaaheen, dhulbeereedkiinu waxa weyn cajaayibaad, waxaad leedihiin ciid fiican, cimilad fiican, waxaayo fara badan baa dhulkiinan ka baxaya, ee maxaad wax u beeran weydeen? Waa runtood weeyaan. Wax allo wax aana ka baxayn dhulkeenna ma jirto. Anigu imika gurigayga yaree aan maxay ahayd aan ku noolahay ba maalin dhaweyd baa maxay ahayd laysoo booqday. Dabeetana geed passion fruit oo ka baxaya baan inantii ku yidhi, sharaab inooga soo samee. Sharaabkii bay soo samaysay. Markii dambena inankii iyo inantii la fadhiday baa yidhi, alla waxaan shaahi waan iska daynay, talow maxaa ahayd shaah caleen oo liindhanaana. Markaasaan idhi, no problem, geedka yaree nacnaca la yidhaaha ama mintka loo yaqaanana waan idinku soo daraya. Inankii baan u yeedhoon idhi, hooyaha nacnac ka soo goo beertii, liindhanaanna ka soo goo geedkii. Qoladii baa yaabtay oo tidhi, oo waxaan ku weydiiyey, sharaabkiina maxaa ahayd gurigaagaad ka samaysay, iminkana nacnaci iyo liindhanaantii baa nooga keenaysaa. Maasaan nidhi, haddaad doontaan maxay ahayd shamaamkiina wuu iiga baxayaa, cambacaadkiina wuu ka baxayaa, rumaankiina wuu ka baxayaa, saytuunkiina wuu ka baxayaa, ee adigu kaa doonaysid ka qaado. Intuu qoslay buu mid gabadhiisii oo Ingiriiska la joogta buu yidhi, naayaha dee ina Siciidoo gurigeeda supermarket noqday baan la joogaa. Marka waxay muujinaysaa dalkeennu waa qani. Maaha khasab inaad beero weyn aad samaysatid, laakiin gurigaaga dhexdiisa bad waxa ugu yaryar aad ka samaysan kartaa. Waa tamaandhadii, waa basashii, waa baradhadii, waa koostadii ama maxay ahayd spinachkii, waxa weeyaan kamsaradii, waa so many little things. Anugu inta badan imanka umaba baxoba suuqa oo gurigaygu iga beeran yahay. Anaana jecel inaan beerto. Imanka waan arkaya qaar baa leh, dee inan baa u beera kolley oo waxay leedahay nin u beera. Wallaahi alcadiim, wax aan ka jecelahay anigu ma jirto. 24-ka saacadoodba haddaan waqti helo, weliba aan ka faa'iidaystay waqtigii de muxuu ahaa Covidka ee la wada baqday sanadkii hore, imaka anaa jeclaaday Waxaad arkaysaa haddaad gurigayga timaadid gelinka dambe anigoo ku dhex jira oo maxaa wax beeraya ama wax abqaalaya ama diga samaysanaya ama waxa kale maxay ahayd dhirta soo saara ee compostka la yidhaaho samaysanaya. Waxaan imika heer gaadhay inaan maxay ahayd kitchenka biyaheedii bullaacadda ku dhici jiray inaan soo weeciyo, aan beerta tuumbooyin u geliyey si ay deetana beerta igu waraabiyaan. Ima waxaan nitalo tii musqushana iyo haddaba ii yaraa sasafeeya iyadana ku sii daayey. Marka waxa weeyaan runtii haddaynu fadhiisanno, I am sure inaynu waxaayo fara badan fara badan aynu samaysan karayno. Dhallinyaraduna waxay waktigii ugu fiicnayd baad taagantihiin ee aad waxaayaha aad jeceshihiin ee naftiinna iyo ruuxiinna ka guuxaya aad soo bandhigi lahaydeen. Ha ka baqanina inaad fail garowdaan ama uu idinka xumaado. No problem, 100 jeer ha kaa xumaado, 100 jeer fail garow, 100 jeer dhulka u dhac, haddana intaad kacdid waxaad tirahaa no problem, caadi weeyaana. Ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, waxa laga yaaba ta 10aad inay idiin hagaagto. Marka waxaynu u baahana inaynu inaku isku tashanno. Iminka caalamka waad aragtay, diyaaraday samaysteen, maraakiib bay samaysteen, maxay ahayd, tareenay samaysteen oo waddankoodii ay ku horumariyeen. Waay innaka maxaa inaga hor jooga? Wax allo wax inaga hor jooga yaa garanaya maanta? Ma xoog ma lihin baynu leenahay? No, waynu leenahay. Ma caqli baanaynu lahayn baa la leeyahay? Maya, waynu leenahay. Ma maskax dhalinyaro oo fayow oo wax abuuri kartaanaynu lahayn baa la leeyahay? Waynu leenahay. Marka ay qolooyinka Taiwan oo kale ay noo yimaadaan, waxa fiican inaynu eegno waxay waddankoodii ku sameeyeen iyo siday wax u samaysteen, iyakaba aanan la aqoonsan. Heerka ay taagan yihiin ay maanta innaka inagu caawinayaan, ay lacagta fara badan inagu caawinayaan, ay waxbarashada inagu caawinayaan, ay caafimaadka inagu caawinayaan, ay doorashooyinkeena inagu caawinayaan. 9 bilood bay ku dhasheen, inakuna 9 bilood baynu ku dhalanay. Iyaka cirmuu soo tuurin, hooyaa dhashay, innakana hooyaa ina dhashay. May kala wanaagsan yihiin? May. Ee iyaku way dadaaleen sidii ay u dadaali lahaayeen. Innakuna waa inaynu dadaalno oo aynu iska dayno inaynu sugno wax dhabta laynoogu rido. Shimbiro yaryar oo dhashay oo hooyadood afka wax ugu ridaysa ma nihin. Waxaynu nahay waddan 30 sannadood jiray oo maanta muddo kara nabadgelyo iyo caafimaad iyo himilo fiican iyo maxaa ahayd jawi wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Aynu ka faa'iidaysano, aynu inaku isku naxariisanno. Qof waliba qofka ka liita kor ha u soo qaado. Arsaaqadda Ilaahay wuxuu inoogu badinayaa markaynu inaku aynu iscaawinno, markaynu inaku kor isku qaadno, markaynu inaku isboorino, markaynu walaalkeena wax samaynay aan hambalyayno. Waxa weeyaan siduu Ilaahayna inoogu naxariisanayo, wax walbana inoogu hagaagayo. Marka anigoona hadalka idinku badinayn, horta marka ugu horeysa initiative-kan quruxda badan ee Cabdilaahi iyo inta kale ay samaysay, ee Taiwan ay la xidhiidheen, ee maxay ahayd mashruuca ay ka soo heleen, ee imika ay laba organisation oo Taiwan iyo Somaliland ay saaxiibtinimo wanaagsan ay ka abuureen, waa initiative fiican. Cidimay tusin, cidina may u sheegina, iyakaa maskaxdoodii ka keenay oo yidhi sidee baynu maxaa ahayd uula xidhiidhnaa, sidee baynu maxaa ahayd u walaalownaa, sidee baynu u wada shaqaynaa. Ilaahayna wuu u hirgeliyey. Marka inay dad fara badan oo kalena ay sidaa si la eg sameeyaan oo aynu caalamka aynu ka mid noqonno, aynu dhex galno, oo aynu wixii faa'iidada leh ee aanay diinteennu inaga madnuucina aynu maxaa hayde aynu samayno, wixii kale ee xun ee diinteenna iyo dalkeenna iyo samcaddeedana ku xunna aynu albaabkiisa iska xidhno. Marka waxaan leeyahay waa initiative wanaagsan, waa horumar wanaagsan, waxa weeye wax lagu diirsado, waa wax lagu farxo, waxa weeyaan wax lagu faano weeyaan.
Shaqada wanaagsan eed maanta aad ka samayseen waan idin hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu xidhiidhkaasi xidhiidh wanaagsan noqdo, xidhiidh taabagala noqdo, xidhiidh horumar keena iyo saaxiibnimo, mid shaqo idiin abuura inuu noqdo, insha Allah bidmillaahi kariim, mid diintiina aana maxay haydin xumayn, iimaankiinana xumayn, laakiin xoojiya, adkeeya Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Qof kasta waxaan ku salaamaya masabka iyo xilka ku fadhiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa Suldaan Naasir oo runtii wada shaqeyn badan naga dhexaysay, iyo Cabdilaahi oo ahaa Fasooma dadkii aasaasay, iyo Faadime Siciid Ismaaciil oo walaashay ah oo ah la taliya arrimaha dibadda ee wakiilada. Aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, halkan waxaanu ku fadhinaa forum runtii uu soo agaasimay Fasooma oo runtii u ah bulshada minority-ga oo ah lafdhabar oo ah Taiwan iyo Somaliland. Maxaa faa'iidaa? Waxaanu aaminsanahay annagu xusbi ahaan inuu u yahay Somaliland faa'iido fara badan oo ay ka mid yihiin xagga waxbarashada, badda, caafimaadka iyo beeraha. Somaliland runtii muhim bay u tahay inaynu helno dal aan ka mid ahayn Qaramada Midoobay, inaynu mataanowno oo runtii taariikh dheer leh Taiwan, oo runtii ku dhiiraday inuu Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh wanaagsan la yeesho, oo runtii golayaashii deegaanka iyo baarlamaankii oon ka mid ahaana taageerada ugu muhiimsan ina siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhiilka la galo oo inoo yimaadaan oo safaarad qiimo leh ka furtaan Somaliland. Aad baan ugu boodaalinaya xusbi ahaan. Waxaan aaminsanahay maxaa laga faa'iidi doonaa? Waxaa laga faa'iidi doonaa shaqo abuur, waxaa laga faa'iidi doonaa engagement political, waxaa laga faa'iidi doonaa isdhexgal bulsho oo inoo ah taariikh. Waayo innagu waxaynu u baahan nahay cidda waxayna tartaa oo aqoonteeda sidata. Waxaa inoogu filan mudnaan ardaydeenni ay scholarshipka siiyeen ee imika dhoofay. Lafdhabar bay inoo tahay Taiwan. Inaynu soo dhaweyno iyo inaynu la shaqayno waa inoo muhiim, waa inoo guldhig, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo anoo matalaya xusbiga UCID, laakiin aad waxaan uga xumahay inay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay cidibay inagala joogin. Waxaan rajaynaya wixii ka dambeeya inay soo ajiibaan oo ay yimaadaan meelaha lagu hayo waxyaabaha muhimkaa ee forumka ay soo agaasimeen Fasoma iyo ururada Taiwan ay ku heshiiyeen inay Somaliland wax badan la qaban doonaan, innagana faa'iido inoo ah. In runtii markaynu hawshan inoo dhammaatana breega aynu ka soo noqonana aynu forumkaa discuss garayn doonno, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ururka Fasomo oo runtii ah ururada hordoorka ka ah ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, lafdhabarna oo ah bulshadiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba kuwa nugul iyo haweenkaba, ee muxuu ahaa xusbiyada qaranka oo ay inagala joogto walaasheen Saado oo ka mid ah tiirarkii ururada bulshada rayidka ama Somaliland Civil Society founderskeedii ahaa, wax weyna bulshada usoo qabtay, siyaasi ahaanna aynu fili doono inay isbeddel ku samayn doonaan xusbiyadooda. Marwo Faadimo Siciid oo aan la ilaaweyn kaalinta iyo doorka ay qarankan ugu jirtay wakhtigii ay maaragta arrimaha bulshada ka shaqaynaysay, iyadoo ahayd heer standard Qaramada Midoobay ah. Anuu Faadimo markaan bartay 1998 bay ahayd, UNHCR bay joogtay marka oy secretariat ka ahayd, markii dambe UNDP bay joogtay. Wixii badan bay dalka kusoo kordhisay oo aynu taaban karno oo aan ahayn kuwa bulshada, kuwa publica ah. Matalan booliiskeenna horumarka ay sameeyeen lab iyo dhadigba, tababarada, dhisidda ma aragta kuliyaddii Mandheera, habeynta maxkamadaha, waxaasoo dhan shakhsiyaddii Roadmapkaa samaysay ee Qaramada Midoobay iyo qolyahan dawarada bixiya ka dhaadhicisay bay ahayd runtii, waana noo ogsoonahay. Marna ururadii dee bulshada rayidkay ahayd oo urur bay aas-aastay lagu daryeelo caruurta, juvenile justice, I think so ayaan u malaynayaa. Dhismay dhistay, wax weyn bay runtii kusoo kordhisay arrimaha siyaasaddana. Dee waatii ku jirtayoo markay la jaan qaadi weyday bay iskaga hadhay oo wax badan ay aragtay oo halkaasay istiri markii dambe bal wax ka hirgeliyo. Dabeetana waxay aragtay in gidaarkaasi weli adag yahay oo riyo lagu socdo oon xaqiiqda lagu socon, waana dhab. Markaa Faadmana si weyn baynu u salaamaynaa. Anigoo kusoo noqonaya madasha iyo dulucdeeda, waxaa xaqiiqa ururkan Fasomo inuu qaaday brainstorming, wax la yidhaha maskax tuujin, inuu ku soo kordhiyo ugana faa'iideeyo ummaddiisa, isaga laftigiisuna uu ka faa'iidaysto opportunitieska ka soo kordhay xidhiirka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Odhan mayno waa curdin, way 30 jirsatay Somaliland, laakiin arrimihii kaabayaasha qaran oo dhan, hadday tahay kuwii bulshada oo hadda dee halkan Faadimo ay inooga sheegaysay tabcashada amba maskax toojinta amba beerashada ama kalluumaysatanimadu iyo ma aragta shaqaysi, qofku inuu shaqaysto oo uu mihnad ka shaqeeyo, inay qaran ahaan iyo qoys ahaan iyo qof ahaanbayna anfacayso. Runtii tallaabo wanaagsan buu ururkaasi muujiyey. Waxaanay arrintani ina tusaysaa inaanay dhallinyaradeennu iyo ummadeennu aanay gidaarada iska fadhiyine, inay muruqooda, maskaxdooda iyo ma aragta cagtoodaba ay ku bixiyaan sidii ay naf ahaan, shakhsi ahaan iyo ummad ahaanba ay u hormari lahaayeen, isla markaana ay iskaga tagaan hababkan aan xaqiiqda dhabtaa ahayn ee mala awaalka ah ee aan sawirka fiican iyo rajada fiican baan gaadhsiinayn daayarta iyo guud ahaanba qaran ahaan. Marka Taiwan waxaynu la soconnaa inay tahay dal dimuqraadi ah, dal horumar badan gaadhay, dunidana aan aqoonsi ka haysan, isla markaana weliba caqabad weyn uu ku yahay dalalka dunida ugu xooga badan maanta, hadduuna ka koowaad ahayn, I don't know. Maanta China waynu wada ogsoonahay, dunida isagaa dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo wax walba. Marka ay dowladi dhaqaalo samaysato, ciidanna samaysato, dunida iyadaa ugu horeynaysa. Dalka intaa la eg bay challenge garaysaa oo ay Taiwan rabtaa inay ka go'do, isla markaana dunida kale iyo innaga waxay inaga iibisay inay tahay dal xora oo madax bannaan oo ka mida dunida, kuna yaala qaaradda Aasiya, Qaramada Midoobeyna aan ku jirin, waloo aanay da'yarta maanta rumaysan karin. 1969 68, I don't know, inuu madaxweyne Cigaal oo markaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda dalkii Soomaaliya la isku oran jiray inuu u doodi jiray China in lagu daro golaha ammaanka ee ay maanta China ka yihiin shanta urur ama ka koowaad ama ka labaad ee ugu xooga badan ee leh veto powerka. Waktigaa madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, China u doodi jiray. Maanta Soomaali halkay marayso waynu arkaynaa. Koonfurtii Soomaaliya waa taasoo waa arkaysaan. Caawa haddii ay ka baxaan ciidamada ilaalinaya iyo dunida gaadhka ka ahi sida Afghanistan, ayaa wiilasha yaryare ee ilaa iminka aan xal loo helin ay qabsan doonaan. Innaga laftigeenna wax badan baynu ka xorownay, qabiil baynu ka xorownay, qaran baynu dhisannay, dowladnimaynu dhisannay. Tiirarkii dowladnimadaynu sanad 30-kaa sano sidaynu u adkayn lahayn ayaynu dhexda u xidhannay guud ahaanteen.
Wax badanna 30-kaa sano kumaynaan xidhan dhexda oo aynu ku hormarin lahayn nafteenna, dadkeenna, dalkeenna iyo diinteennaba. Ilaahayna kuwii uu ku sugo diintooda Islaamka Allah inaga yeelo, kuwii ummadooda wax u soo kordhiyana Allah inaga yeelo. Tallaabadan inaynu Taiwan wax ka barananaana oo ururka Fasooma uu inoo hor qaaday ee ay inanta Hibaaq ay guddoomiyaha ka tahayna, waxaa weeyaan runtii wax aad iyo aada u fiican in weliba ururada dadyoogani ay qaaradda Aasiya oo aan laga soo kalluumaysan jirin inay ka soo kalluumaystaanna waa horumar weyn oo dhiirigelin u baahan. Dowladduna maanta xaqiiqatan inay ka maqnaato wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, hadduu wasiirkii aanu joogin, wasiir ku-xigeenkii baa la ifaadgareeyey. Hadduu iman waayey, inuu agaasimaha guud ama agaasimo waaxeedyada kuwa dibadda inuu soo diray ahayd. Maca asaf, agaasimihii guud ee arrimaha bulshada ee maanta aynu halkan u fadhidanna ee wasaaradda shaqada iyo bulshadu, isaga lafdigiisu waan imanayaa wuu yidhi oo anaaba ka qaaday, isna muu iman. Ee dowladdu inay dadkeeda dhiirigeliso oo looga baahan yahay, laakiin waxaad moodaa dowladdeennan maanta joogtaa inay iyada lafdigeedu, iyada oo aynu u qabnay halkii aynu u doorannay, I mean halkii shalay aynu taagnayn, in dalka iyo dadkaba ay ka dhaqaajiso. Ururada dadkooda ku soo kordhinaya heshiisyada qaran ee aynu gelino in la dhiirigeliyo, lagu daydo waddamada ay dowladdeenu inoo sahamisay sida Taiwan oo kale, sidii aynu wax wanaagsan uga baran lahayn in la dhiirigeliyay ahayd, in la barbar istaagay ahayd, inay yimaadaan bay ahayd, inay inoo furaan bay ahayd, inay dooda ay nagala qayb qaataan bay ahayd. Forumkan ay ururka Taiwan Democracy Forum uu inaga soo caawiyey ee uu maaragta ama uu la galay heshiiska ururka Fasomo ee arrimaha dimuqraadiyadda. Fasomo runtii iyo aniga iyo shakhsiyaad kaleba waxaanu ahayn shakhsiyaadkii dalkan uun la dhexgelin gidaaradiisa dimuqraadiyadda, siyaasadda, waxbarashada qaraacay albaabadeeda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, midhihii rag badanna way ka dhinteen, ragna waa nool yihiin, ragna maanta waa guurtaan. Guul baanan inoo wada rajaynayaa ummadahaan, waanaynu ka wanaagsannahay qolyaheenna Somaliland ku dhaqan kuwa Puntland maanta ku dhaqan ama koonfurta Soomaaliya. Ma laha initiatives, ma samayn karaan ay wax ku soo kalluumaystaan oo ay ummadooda wax ugu kordhiyaan. Dhawaaqyadii Hargeysa aanu ka samaynay ee bulshada caalamka aanu la wadaagnay ee aanu u sheegnay inay jiraan ummad Soomaaliyeed oo gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo dadyooga nugul yihiin, inay u baahan yihiin in la support garayo, reportiska iyagunbay raacaan oo ku dabagabadaan kuwa koonfurtu. Wax allaaliyo waxay 30-kaa sanna alifeen. Awal iyagaa inaga aqoon badnaa, iyagaa madaxdii qarankii Soomaaliyeed laysku odhan jiray ee ahaa, innagu house baynu nahay. Laakiin waxaa xaqiiq noqotay mar Jabuuti layskugu kaga keenay inaynu inagu soo bari haay nahay dhinacii bulshada rayidka, dhinacii dowladda, dhinacii society-ga. Natiijadiina waa tii doorashadii ka soo baxdayoo malaa qaar baa mooday inay iska timid iyo in cid gaara la jeclaadee. Dhawaaqii farax badnaa ee ururkan iyo shakhsiyaad badan oo aan ka mid ahaa aanu u taagnayn habeen iyo maalinba in dhagaha ummadda iyo indhahaba ay ku dhacdo, gudo iyo dibadba, siday ugu dhacday bay jawaabtiina noqotay. Weliba dee anagu positive baanu sheegi jirna, waxaan oran jirnay dalkan rajo fiican baa taallaa. Runtiina dhallinyaradeenna, dumarkeenna, waxgaradkeenna, hablaha guud ahaanba waxaan leenahay Somaliland rajo fiican baa muuqatay, yaana niyad jabin ee ha laga kaco fadhiga dhammaanteenba. Sidaa Faadumo dee waa gurigun qaranku yaa aynu wada U wada kalluumaysi tagno, mid badda taga iyo mid timaha jara iyo mid kabaha tola iyo mid beer fashaba iyo mid bulacadaha maaragta qodaba. Bulacadda lafdigeeda Faadimo waa taa suuligeeda hadday helayso cid beerta ugu tallaasha, dee wax weyn bay usii taran lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan kelmad ka idhaahdo, runtii Fasooma oo ah ururka soo qabanqaabiyey, taariikh badan buu ku leeyahay Somaliland. Ururka Fasooma ilaa 2005, 6, 7, ilaa iyo waxaanu la shaqaynaynay muddo ilaa 10 sano ku dhow oo arrimaha dadka la haybsooco ama minoritiska ay dhaahdaan iyagaaba imikoo dadka malaha ugu badane ayay aanu ka shaqaynaynay dhinacooda waxbarashada, dhinacooda dhibaatooyinka, dhinaca sharciga ee dhibaatooyinka haysta. Assessments fara badan baanu runtii ka samaynay, arday fara badan baanu jaamacadaha aanu dad ama free ugu helay oo inta maanta talisa u badan waktigaa ka soo baxay. Aada iyo aad baan runtii ururka ugu mahadnaqayaa dadaalkii ay soo sameeyeen. Annaguna pressure group baanu waktigaa runtii aanu ahayn. Taa aada iyo aad baan Cabdilaahi iyo ugu mahadnaqayaa iyo groupkooda oo dhan. Talabaad ee mawduucan maanta aynu u joogno halkan ee ah xidhiidhka Somaliland iyo dowladda ama dalka Taiwan, runtii waa mid wax badan soo kordhinaya. Annagu ka hay'ad ahaan NADFOR waxaanu ka mid ahayn hay'adihii u horreeyey ee la bilaabay wakti xidhiidhka Taiwan, iyagoo oon dalkaba soo degin baanu anagu xidhiidhka la bilownay, annagoo u maraynaa runtii wasaaradda arrimaha dibadda. Dadkii u horreeyey ee macaawino soo gaadhsiiyeen hay'adeeda tii ugu horreysay. Xidhiidh fiican baan runtii la samaynay. Waa dowlad isku tashatay, aqoonteeda iyo dhaqaalaheeduba uu dhisan yahay, dhinacna duruufaha inagala mida oo aqoonsi la'aanta iyaga waa la aqoonsan yahay dhinac marka laga eego, oo dowlado waaweyn oo badan ayaa baa argaya, ama Maraykan ha noqoto ama reer galbeedka intiisa badan ha noqoto, laakiin dowladda ugu xooga weyn dunida mid ka mid ah ayaa iyaduna challenge ku ah, oo dowladda China iyaduna dhinac runtii dul saaran oo culays fara badan baa dhinaca marka laga eego dul saaran. Muddadaa runtii ay joogeen ee kooban, waxyaabo fara badan oo aanay dalalka kale ee nala jooga aanay qabanin ayay inoo qabteen. Hadday noqoto dee xanuunkan faafay ee COVID-19, wax weyn bay runtii Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba runtii ay kala qabteen, hadday noqoto qalabka iyo dawadaba. Dhinaca haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay beeraha iyadana howlay ka wadaan. Waxaa kaloo iyadana wax ay ka wadaan dhinaca haddii la arrimaha bulshada oo ay qeybo kala duwan ama dabdamiska ha noqoto ama meelo fara badan. Annaga runtii waxay nagala shaqeeyeen dhinaca mucaawinada cuntada. Laba jeer bay runtii ayay noo keeneen cunno oo ay nagu wareejisay safaaraddu, taasoo runtii wax ka taraysa baahiyaheena ama dhibaatooyinka dee culaysyo ee ayna haysta, oo inta badan dee abaaro iyo COVID iyo muxuu ahaa ayax baa isdaba socda oo dalka culaysyo badan baa runtii iyo cyclones ama dabaylo iyo duufaano aynaan khibrad u lahayn baa dalka runtii ayaa ka dhaca. Taasina waxay ku keentaa dhammaantood waa culays saaran dadkeena saaran. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu ka faa'iidaysano qaabka ay u kobceen ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaanba, qaabka ay u kobceen inaynu ka faa'iidaysano dhinaca aqoonta, waxbarashada. Way nagala shaqaynayaan oo scholarship bay maalintii way bixinayeen oyna siiyeen. Waa dad aynu ka faa'iidaysan karno ayaan aaminsanahay, oo aada iyo aada u muhiima in lala qabsado, oo ama bulsho ha noqoto ama dowladba ha noqoto, meelo fara badan bay geli karaan oo ay wax ka qaban karaan. Markaa runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa xidhiidhkaa cusub ee inoo unkamay ee dalka Taiwan, waana mid loo baahan yahay. Sidaa ay Faadimo Siciid runtii ay sheegtay, Muwaadinnimadu waa wax aada iyo aada u weyn. Iminka miidiyaha aynu ka hadalno ama aynu wax ku qoro, Maraykanka aad arkayso, kolka ay Maraykan noqoto, Maraykannimadoodaa kala weyn wax kasta oo madax banaani ah. Maraykanku waxa uu raaco ama dowladnimadoodu waxay raacaan, innagana waxaad moodaa inay inoola mid tahay, inaanay dhifnanba ulahayn haddaynu Geeska Africa ku nool iyo haddii kale uu qofkii siduu u hadlayo iyo siduu wax u qorayaaba runtii aanay miisaanayn. Waayo, waxa aad wax ku tahay waa Somaliland. Saameyn waxa kugu leh dhibaatada ku timaada, haddaad suxufi tahay iyo haddaad muwaadin tahay, intuba waa wax ku taabanaya. Haddii dhibi timaado, inteennaba waxayna wada taabanaya. Marka waxyaaba la ilaaliyaa jira oo u baahan inaynu qarannimadeenna uga tagno. Wixii dhaliila ama haddii la asxaaba waynu ogolahay, iyo madax banaanideeda iyo xorriyaadka hore waynu ogolahay, waa laga hadli karaa. Laakiin waxyaaba national oo lafjab ah inaynu ilaalino oo aynu ku dhaadano, qof kastoo inaga mid ahoo dibadaha jooga, imika dunida East Timor iyo meelo fara badan oo dunida ka mid ah, waxyaabaha horumariyey waa dadkooda qurba joogta ah. Meel walow ay joogaan safiira iyagaa u ah, iyagaa campaignka ugu jiray, iyagaa u shaqaynayay. Maantana inagana waxaad moodaa in qabyaaladu ay naga tan roon tahay waxaas oo dhan, ama ciddaasaa maalintaa joogta ama berri ciddaasaa joogi doonta, oo laga yaabo inaanay dhadhan kuu yeelanin marka aanad ciddii aad saboorsaneyd aanay joogin. Waxa weeye, maantana cid baa joogta, berrina cid baa iman doonta. Intaasoo madaxweyne iyo intaasoo dowladood baa ina soo maray intii aynu Somaliland ay jirtay. Wax dhintay iyo wax noolba weynay, waana isbedelaysaa maalin walba. Laakiin dalku in mid waliba halka uu soo gaadhsiiyo aynu ka qaadno oo aanu noqonin micnihii inay mar walba mucaaridku ka awood roonaado wixii la qabanayay, waa dhibaato runtii 30kii sane ee soo socotay ina soo martay bay ka mid tahay. Mar walba waxaa ka awood roonaa mucaaridka dowladdii shaqaynaysay. Taas waxay keentay in horumarkeennii uu gaabiyo, in waxqabadkeennii uu gaabiyo, in cabsi badani cid kasta oo markaa shaqada haysay ay ku beeranto. Marka waxa weeye, qof kasta oo mucaarida oo wax doonaya inuu qabto ama uu dhaliilo, waxa uu ogaadaa inuu berri toole halka usoo socda ay halkan tahay. Hadday tiyo baabaaday uu yimaado ama xumaatay, de waxba wax allaale wuxuu ka tarayaa ama meeluu ka qaadi karaa dee ma jirayso. Laakiin heerka uu kani gaadhsiiyo, wixii wanaagsanna in lagu raaco, wixii khaldanna la tilmaamo ayaa muhiima. Taasna waxay keenaysaa inaynu halkaa aynu taagannahay runtii aynu kasoo dhaqaaqno. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kariim in ay sii xoogeysan doonto xidhiidhka Taiwan iyo dunida kaleba runtii aynu lanahay, qof kastoo inaga midiina intii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maareeyaha hay-adda la dagaalanka iyo kahortagga masiibooyinka. Soo dhawaada, waa gabagabadii barnaamijka marinaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaad soo kacdaan, halkan idiin timaadaan, hal sawir baynu wada gallo si aynu xorriyad ugu dhigno waddanka Taiwan aynu xidhiidhka